Waan soo maray. Dee u malayn maayo in rafka ma garanaysaa magaalooyinka ka xigaanoo dee maabku imaba uu tusin, laakiin meel 20 kilomitr magaalo u jirta dee waagi hore maba dhici jirinba. Magaaladu waa inay dee waxyaabo badan baa laga qiimeeyaa. Iskuweerka waad aragtay magaaladu ilaa iyo ma garanaysaa dee dhowr boqol oo kilomitro iskuweera waa inay noqotaa. Meel 20 kilomitr Hargeysa u jirtana waxa weeye dee Hargeysa unbaa ma garanaysaa dee gobolnimadeedii bay meesha ka qaadaysaa bay aniga ila tahay. Dee kole waa iska naasnuujis, waa haddii si saxa loo eegaya. Dee haddaynu eegayna staticska caadiga oo wax lagu cabiro oo logiga ah oo gobolnimada lagu bixin jiray sidaynu waagi hore ka warhaynay, hadda waxaan umaleeyaa dee meelo badan baa waxay ka bedelmeen. Laakiin dee odaygii Muuse ahaa dee waxaan umalaynayaa doorashadii baa soo dhowaatay oo wuxuu is leeyahay meeshaas ma garanaysaa dee wixii joogaba aad qaadatid. Waana uu ugu talagalay. Waxaad moodaysaa in arrinkan ay soo dhigeen qoladan mucaaradka ah oo arrinka iyaga laftirkooda laga helay oo intay yidhaahdeen waxay ahayd inay markii hore u aamusan xitaa hadday ololaha iyo waxyaabahaas way ka hoos baxday arrinkaas. Anigu waan aaminsanay, waa fikirkayga. Haddase waxaan u malaynayaa dee kolley dee waynu arkaynaa meelo badan oo uga xaq badan baaba jiray baan anigu aaminsanahay haddii la leeyahay waxbaaba la siinayaaba. Marka arrinka intaasaan walaal kaga baxayaa. Waynu aragnaa dee hadda waxaynu ka dhahaynoo kale male. Maxamed oo arrinka aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye oo laba kelmadood rabo badina maayo hadalka caawe inaan ka iraahdo.
Mm.
Waxaan arkay odaygii ee Nuux Taani ahaayoo maanta qoladii heegada intay cod ka soo jarjareen uu leeyahay xuduuddii baan ku soo noqonayaa oo waanu soo soconnaa.
Ma uu yidhi ma laba jir wuxuu yidhi toos baan u imanayaa buu yidhi, mar dhow xuduudka baan gaarayaa buu yidhi.
Haa Maxamed, waan dhegeystay. Waxaan u malaynayaa dee annagu indhahaas aanu ka aragnay oo dee tanna waanu ka dhegeysanay, tanna waanu ka sii daynay. Nuux Taani waxaan u malaynayaa dee ummaddu u sheekaynayo dee annaga ma aha baan filayaa.
Ciidanku waa kii buu yidhi, ciidanku waa kii, waa kii isma bedelin, waa run isma bedelin.
Een,
Ciidanku waa kii, waa runtiisa. Ciidanku waa kii 500 qabtay ee xidhan yihiin 500 la dilay, waxbaa iska bedelay. Taanina waa taani, in Muusena waa Muuse, waa runtiisa, isma bedelin. Soco.
Ha ha ha, Maxamed, waxba iskama bedelin arrinkaas.
Iyo shan bo- iyo iyo shan boqol oo kilomitir orada.
Waxba iskama kaaye, waxba iskama bedelin. Dadkuna waa dadkii, taliyuhuna waa taliyihii, ciidankuna waa ciidankii, ciidankaa meesha joogana waa ciidankii ay hore isu arkeen.
Mm.
Marka horta waxa weeye hadda miyaad aragtaa annagu inaanu ka hadalno iyo wax niraahno iyo dee Nuux waa isnaqaanaa iyo wuxuu wato iyo reerkiisaba waa isnaqaanaa.
Ah.
Meeshana anagoo ay nagu soo daahin baanu aaminsanahay hadduu Nuux wax qabanayo 9 bilood meelaha qooraha ma uu wareegsadeenoo waxa weeye meeluu taagan yahay lamaba arkeen. Muuse inaanu iyo kooxdiisa mar labaad inaanu soo galno annagaaba hadda diyaar u ah. Xataa hadday iyagu marmarsiiyo iyo wax keeni waayaan waxaan malaynayna annagaaba kaga hormarina, sababtoo ah nimankaas dhaqankooda waa la arkay. Dee intii horena meelaha inay wax ka soo sheegsheegaan maahaane hadda rajo badan waxaan malaynayaa 40-kan ciyaal oo meelaha uu ka soo ururiyey buu wuxuu aaminsan yahay inuu ma garanaysaa gobolka Sool wax kaga qabanayo. Gobolka Sool intii uu keenay oo sagaalkaa bilood waaraada la soo saarayey oo waddadaa la soo marinayay waa ka badnaa. Boqolaal kun oo ciyaala meeshaa la keenay berigii.
Ah, boqolaal kun oo ciyaala.
Ilaa imanka dadkoodii wax sheeganaya oo wax hadalaya miyaad maqasheen? Anu waxaan isirahdaa anigu dadkaas maba dee carruurtaba ma ay dhalin, sababtoo aniga familigayga qof ka mid ah dee macquul ma ahaatee inaan intaan iska kaxeeyo Hargeysa bartamaheeda iska geeyo. Logicna nalama ahaateen, macquulna maaha, qof bini'aadan oo caafimaadkiisu qabana ma jiro de waxaa kuma dhaqmo. Marka Muuse iyo kooxdiisa iyo ciyaalkan la soo ururinayo iyo halkan dadku waxa weeye Maxamed waa looga diyaarsan yahay, waa dardartu waa sidii hore waa ka badan tahay, tabaabushadu waa ka badan tahay. Maanta waxaan aaminsanahay dee sidaan dagaalka u galnay iyo maanta wallahi maanta 110 jibaar maantaanu xoog badan, sababtoo berigaa rasaasna ma aanan haysan, shidaalna ma aanan haysan, hubna ma aanan haysan, laakiin maanta waanu buuxnaa. Maba kala jeclin Muuse wuxuu keenayay wixii kaleba. Marka odaygaas ha iska hadlo, waxaan malaynayaa inta hiigada aba nafis ka dhigata. Warheegay waa laydin sugayaa, halkan waa soo soconnaa iyo waxaa lama rabe imaada, welcome. Intaasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay, waan ku soconaynaayo kama deynayno, laakiin horta ma Ilhaanay soo dhawow, gobolkiina waxba lama siin sele.
Een,
Assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa Maxamed Caaqil, Zaahra Cadey, Cabdikariim, waan wada salaamayaa. War anagu gobolkayagu waaba gobolka 18kii gobol ee Siyaad Barre sameeyey. Gobolka Selel, Zaylac waa Abisinia, 1200 bay dhisnayd. Anigu markaan gobolkaygii Selel uu Daahir Rayaale Awdal qoorta ii gashay, uu iga baabiiyey, baa Gabiiley oo anagu dadkii buurahan ka soo dhaadhicinay aan dejinay een dad ka dhignay baa laga dhigayaa, maxay ahadanay, maamul iyo gobol laga dhigayaa. Waaba yaab. Waxaa la doonayaa xildhibaanada in lagu qaato. Kolka hore baanu hal wasiir baan ku lahaa, wasiirkaygiina uu iscasilay, kii aan ku bedelayna carsha ka tag baan idhi.
Haa.
Wax meesha iigu jira amaba jirtaba. Mid baan odhanayaa, ma hadduu Ciro soo baxo adduunku iska soo noqoni oo dadkani iyo googaradahan iyo waxaan la toltoshay iyo waxaan googaay baa la kala furfuri, waa la isku wada hagaajini. Way noqon weyday. Muuse Biixi wuxuu is yidhi halkan haddaad ku hoogtay dadkaaga wax u samee. Annagu Gabiile annaga ku amba Oromo ha keeno, amba Canfar ha keeno, amba ha keeno dad kaluuba wadaye, dad kaloo qabiilaan garanay, Boran laydhaa. Boran ma taqaaniin? Waa Oromada degan Kenya ayuu noo keenu dad nooga dhigay. Kuraasida inuu ku buuxsado doonaya. Dee annagana Oromada namaba tusaba, annagaa ku yaacayna oo ka kaxaynayna meesha. Maxay haystaan Gabiiley? Lacagtayadii Jabuuti laga soo dhacay yaa lagu dhisay. Dhakhtarka Gabiiley ku yaala Khadre Xayd baa u dhistay. Ma annagii baa lanaga dhex toosayaa? Annagu laba ceeloo shidaalaan leenahay. Annaga haddii au Cira soo bixi waayo oo Muuse nagu soo calisan yihiin, annagu Awdal State baan samaysanaynaa, Soomaaliyaan la tegaynaa, labadeeda ceel baan tugrida u yeedhanaynaa, waan hagaajisanaynaa. Ninkay wax u waaya waa iyaga. Labadan caafadood bay noqotay laysku naagnuujinayo. Anigu 34 sannadood iyaan ahaa cashuur bixiye. Markuu shalay dhawaaqay, maanta wixii ka dambeeya annagu waan ku dhawaaqnay, cashuurda maan bixinayni ma jirto. Kaala iga qaade, xoog igama qaadayo. Etoobiya iga qaadi weyda gibir anoo Ciisaa, wallahuna Zaylac gib auna ka soo qaadi doonin. Maxay adana cashuur dambe? Jaabad bay noqoto, waan samaysanayaa. Gabiila buu jaabad ka sameeyey, annaguna waan samaysanaynaa. SSB buu sameeyey, annaguna SW baan samaysanaynaa. Cidi cid ma xakumayso. Muuse Biixi Ismaaciil Cumar wuu soo jeesanayaa, shaqadiisana waan galaynaa. Hadduu doorashadii diiday, Gabiiley maxay xakuntaa? Dadka cashuurta laga soo ururiya ayaa la keenaa. Maantana markuu dad waaye Oromo niqaam intuu soo gashay iyo Oromo noo keenay. War ma Sool bay ka weyn tahay Gabiiley? War ma magaalooyin baa hoos yimaada? War aniga Zaylac intaa oo magaalo ay hoos timaada, laba ceeloo shidaalaan leeyahay, dekad baan leeyahay, bad baan leeyahay. Gabiiley maxay leedahay? Meesha wada diqsigaa iyo lase iyo maxay danay muuska laga soo qaado Wajaale, diqsiga daba socda iyo Etoobiya intuu ka soo guuro iyuu soo degaa Gabiiley. Xawayaan waxaan hayn iyo uskag waxaan hayn ma keeno. Ilaahay ka cabsooda. Meeshan waa lagu kala yaacayaa. Inaguna Isaaqlaan la baxa, qolo kastaba Awdal Gabiiley ha laga bedilo, Awdal maxay danay awal ha la baxaan, annaguna Ciisaan la baxaynaa. Qolo kastaba meesheeda ha qabsataa, lagu kala yaaco. Innagoo isku wada duuduubana Soomaaliya aan u tegno. Wasalaamu calaykum.
Qalbi saafi, soo dhow qalbi.
Dhawaay, waan idin salaamay. Salaamu calaykum sitiin.
Islaam.
Marduuciina yara dhegeysanaya. Ana waa ku salaamayaa Maxamedow. Hadda Caaqil Maxamed baad la soo baxday adiga laftarkaagu.
Soo dhow. Haa. Mhm.
Ana waxaan dhegeysanaya odaygii oo hadlaya oo le jiidan teg, waxaan tegaynaa xuduuddii baanu tegaynaa. Xuduuddan xashkii bay noqotay biyocad waa fahmi waaye anigu waxay noqotay. Waxa uun intaa kule laga hadlayo. Marka annagu haddaanu SC nahay diyaar baanu nahay.
Dhulbahante xadkan uu sheegay, dhulbahante miyuu dhaafiyey miyaa?
Ana
Oo meeshu waa cidla miyaa? Geedka meesha xad
Dhulbahantee wuu dhaafiyey, haba dhaafiye kaaga darane.
xuduudkan uu sheegayo dhulbahante miyuu rarayo? Ma waa la dhaafiyey geedkii yoocada miyaa? Dabeetana sidaasaa loo tegaya miyaan reerka lahaa meesha deganayn?
Reer Maxamed oo reerka waxaa kaaga daran nin dirayska xidhan oo ciidanka ku jira. Xataa maaha waxaan la sameeyey b miyuha wixii, I don't know, waxaan halkan ka jira maaha. Dire ciidanka Ciidankii Gooja Caddayntii kasoo hadhay nin ku jira ama maanta dhegeysanaya isagana janaankii baa hadlay. Annagu waxaanu nahay, maxaan ku dhahay, Sacaanood annagaa leh, nimankana markaanu duqayno way ka bixi doonaan, annagaana degi doonaa. Marka waa ay waxay aaminsan yihiin weeyaan. Horta fikradaas maaha taa waxa la dhigo, waxay aaminsan yihiin. Wuxuun baan odhanayaayo, dee maalintii dhowto ciidankayga waa la celiyey. Dee halkaana degmooyin baad idinka laftarkiina ku leedihiin. Marka annaga halkaa nala soo juqajuqeeyo, halkaa rasaas nagaga soo furo, anagu ma celinayno ciidanka yagu. Meeshii ay istaagi karayaan bay istaagayaan, sababtoo haddee mar walba in lagu soo doonto waa khalad. Maalin walba in lagu soo doonto adiguna aad isdifaacun ku jirtid. Marka waxaan leeyahay go ahead, soo soco. Nin gudin walba cidday u goyso ha u goyso. Maxaan ku dhahdaaye, wax maxaabiisa oo la qabanayaana ma jirto. Carruurtan yaryarna ha soo dareeriyo. Ilaa iyo sanadka waxaa laga lahaa ka joog dhulkiina, joog, war ka joog, war hanoo imaanina war. Marka idinku qolyihiinii doorashada doondoonayo saad ula dhiilgaraynaysaa. Mideeda kale, degaanadan ciidamada isku dul fadhiyaan deegaanaad ku leedihiin laftarkiina oo magaaladan oog waa degantihiin. Maxaa idinka yaalla meelahaas?
Waa su-aal wanaagsan. Cabdigahayr baan ku wareejinayaa. Cabdigahayr malaha kol buu ku jiraa. Waa runtaa walaalo. Cabdigahayr, soo dhow, inanta su-aasha uga jawaab.
Waan idin salaamay mar labaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo salaamay Mar walba waxaan idinku salaamaya mar walba salaanta islaamka, nabadgelyada iyo biyo naxariistiisuba korkiina ahaato goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba.
Soo dhow.
Hortii taa inantan waan uga jawaabi doonaa. Arrintana qodobkii kalena waxaan doonaya in yarkaa ku daro oon ku bahaleeyo. Waxay ka hadlaysay inantan maya Nuux Baaste Macaani oo hadlayay maanta oo lahaa waanu sii soconnaa.
Hadlayay maanta. Ha.
Ha, horta runtii walaal, hortii dadka maamulkiina idinka Khaatumo SSC iyo maamulkiina horta cid soo socota ma jirto, sida dadka saxda ee xogaalkii wax ku og yihiin. Sabab badan aawadeed idinka ma soo socdo, sabab badan aawadeed. Mar horta wax ciidan la yidhaha ma jiro, maleeshiyaad bay ahaayeen. Maleeshiyaadkii wixii dagaalami karayay marka de meesha de oromadii meesha dawayacsa tuuladii.
Waxaa la soo raray dadkii reer Hargeysa oo dhan baa la soo raray, oo balaayo oo dhan baa la soo raray, gobolladii baa la soo
wixii baa wixii baa waxaan waa de waa suwa mogtay, waa lagu carraaba meesha.
Lagu carraabaa.
Marka waxaa dhacday in adeer horta meesha wixii qori xabad ridi karayay waa intii dhimatay ee waraabuhu cunay iyo inta uu bahalkaas haysto iyo inta magaranaysa maxaabiista ah. Hawser baa la yidhahdaa waxa dagaal wax ka garanaya xabada meelay ka dhaceen joogi jiray. Iminka ciyaalka yar iskuullada ee loo geliyey dee 18-ka meel u maraya. Ha.
Ha, ee u ah u ah lahay.
Aada meelaha buqbaqda ka haya, meelaha waa carruurta yar iskuullada marya loo xidhay.
Waa ciyaalkii Nuuraddiin iyo Salaama.
Marka carruurta yar ee iskuul loo xidhay, haddii xitaa lasoo qaado sida xaydho weynta xabadda xitaa ka fadhiisan maayaanoo qof qura ku filanba qoriga BKM-ka ayaa koriga dadaya. Marka sida saxda marka laga hadlayo dagaal, marka laga hadlayo laga hadlayo istaraatiiji dagaal marka laga hadlayo, waayo markii hore idinkaa weerar ahaa, maleeshiyaadkanoo meel ku jira ayaa lagu dagaalku ku socday, laakiin maanta iyagii baa weerar noqonaya. Mar kasta marka damage wuxuu ku badanaya weerarka. Markaas sababo badan awood horta iyaga xagga waxba kama yaalaan, ciidan ay ku dagaalamaan ma haystaan, awood mar labaan ma rabaan awood labaad ay iska baabi'iyaan. Inta yar baa lagu hanjabi jiray dadkan dee maxaysatada meesha ku dhex jirta, intiina waa la qaawiye, qaawin labaad ma rabaan, way aad bay iskaga ilaalinayaan mar labaad la qaawiyo. Waana sababta dee reeraha loo qoriyeeyey, Habar Jeclo qoryaha lagu guriyo lagu loo magaranaysa loo saaray baabuurteeda wax loogu dhiidhiibay. Marka qorshahaas horta u dhammaaday. Qorshe wax nidaam la yidhaahdo maleeshiyaad wada socday odhanaya ciidan baa noo idiin imanaya haba yaraatee horta ma jiraan, taa ku abshira. Laakiin horta cidda loo gol leeyahay ee waxaan oo gabaara gurdina loo waday hadalkan oo maanta usii lahaa warqadda maanta dhowtow lahaa waa naga fakatayna loola hadlayay, waa qaar annaga ah oo aad u bahdilan oo gudcur magangoyo ku jira oon duni kala joogo sono somala dagaaray joogaan iyo xidigihii kawaakibtii magaranaysaa meerayaashii ayay joogaan soonayso. Hor dadka loo socda ee loo hamiyey digi leeyahay ee kiiskii xitaa wixii Laascaanood ka dhacay iyo karbaashkii nimanka kusoo dhacay, nimankii watay oo dhan waxay eedda dusha ka saareen xoolaha iyagana yihiin. Horta xoolaha iyagaa dadka noocaasa doorashada ka sugayana kursi bayna saarayaan. Dadka loo danlaya horta waa kuwa runayna run, beenana been, ama ha gamaara gurdeeyaan ama ha yidhahdaan waanu cod baanu suganaya dadka soo dhaweysta.
Waxba waxay doonaan isku mashquuliyaan, cidda loo socdaa waa iyaga. Sool dambe iyo Dhulbahanto dambe iyo deegaankiina iyo waxani waa ruwaa way jirta, way kala tegay. Idinku dowlad cageeda ku istaagtay oo waxaan ku iri dowladaha ka mida dowlad maamulada ka mida in federaalka Soomaaliya ka mid tihiin. Ma garatay? Itaal ahaana idinkaaba ka roonba. Marka xaqiiq marka gudaha laga hadlaya saxda weeyaan. Waxay ku badan yihiin dee kuwan ay cashuur yar bay oo fara badan iyo dee inteeda dhicaanka yar ka qaadan jireen gaalada u imanaysa ayaa meesha lagu cunaa. Marka ninka waxaa cunaya ee dhowrka boqol ee milyan meesha ku cunaya, dadkan caamada ee laga cunayo cashuurta laga guranayo wax
Bla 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 bla.
Waa la isku bahalaynaya, waa la isku camirtee. Ma garatay? Marka waxaan ku uri waarka geeyin shaaximane ee marka
Haa, way dheregto dabeetana. Haa.
Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa muhiimadda meesha taal waxa weeye dadka siiqada saxda la rabaa waxa weeyaan dadka iyaga horta xoolaha weeyaan maatida ah. Marka ninka walaal lacag qaadanaya ee 400 qaadanaya ee milyan ku qaadanaya halkan Burcaya ka qaata kastamkii sayladii xoolaha Burcay Berbera lagu shubtay iyo wixii dekeda ka soo degayay iyo wixii suuqyada iyo wixii sayladii iyo wixii garoonkii Hargeysa iyo wixii kastamkii qaadka iyo qudradda lagu soo cashuurayay Oromiya ka timaada. Intaa ninka cunaya wuxuu doonayay caamada uu ka cunaya lacagtaa leh waa in la macneeyaa dee, la yidhahdaa meel baa lagu socdaa, waa in wax loo sheegaa dee, waa la cararayaa, gaalka ayaa la qabanayaa, wax saas la iska odhanaya mogtay. Waayo dad mentality oo caqliga laga dilay oo la bahdilay oo brainwash lagu sameeyey oo waxaan ku uri maskaxdooda laga dhigay zero taxta sifir laga dhigay ayaa waxaan lagu sheekeeya. Waxaanu qabananaa iska daa, miyaad arag inaanu miyirku dadkan u soo degin iyaga oo waxaan ku uri maxaabiistoodii iyo waxaan ku uri meydkooda isul tuulan yahay ayaa Muuse ciidanka fasax la leeyahay. Muxuu macnaha waa loo qaadanayay macnaha caqligooda marka been lagugu celceliyo bal 27 sannadood oo lagu lahaa geeska Afrika in waxaa dadka laga cunayay wax ka waran 27 sannadood ilmihii dhashay isagaa carruur dhalay, carruurtiisiiba kaalin qaada. Beentu waa been, waa been awowey noqotay beentaas inta aabba dhaaftay. Waa dadka waxa wax lagu akhriyey, dadka beentaa lagu akhriyey dad dayal ma garanaysaa wax dee ku miirsanaya maaha. Marka sidee ku miirsanaya horta? Khaasatan annaga intaydan ka hadlaya Garxayska, intayda Garxayska waxay ku miirsanayaan waxaan ay sugayaan oo runta looga soo sheego lagu dhahdo kursina ma geydaan, laydinama rabo, lagana ciideeyo. Horta intay miyirka ku soo degay horta kuwaga waa kuwa. Waxaan leenahay ilaahow yaan waaga waraaba cunin, ilaahow yaa Novembertii sugayaa yaa nooga dhiga baan yaa nuugu bedela Juun nuugu bedela.
Suu noogu bedela wallaahi billahi.
Wallaahi ilaahay haddaan wax weydiisana taasaan weydiisana ilaahay Juun nuugu bedela November hoo ha lagu yidhaahdee, deetana ha la isbaro, deetana ha la yidhahdo maxaa ahaydeen, ma garatay? Marka niyow xaqiiqadu waa taas. Meeshan waxa ka jira wax aad iyo aad aad ula yaabaso runtii, aad iyo aad oo ummadda oo dhan ay la yaabantay, ma garatay? Marka
Reer Oodweynow, daawada, daawada alaabtaa, daawada sida la isku sharxay, daawada sida loo tumayo, daawada sida loo jaasayo, daawada sida loo ciyaarayo, daawada. Hayaa roob baa daay. Waayahay, waa runtiisa Cabdigahayro. Anigu sidaasaan u aragnaa inay
Maxamed, waxaan iray horta maxay ahaydey maanta haddii reerkeeni si kastaba aynu dee wax ugu sheegnay kicilaa yihiin, maanta dee tan gobol laga dhigayo Gabiiley waa inay ku kacaan moogti, waayo tani dee wax loo dulqaadan kara maaha.
Waa tuulo yar oo ood.
Tan maanta hadday ku kici waayaanna oy maanta ka dhiidhiyi waayaan ya
May, taas may saaray taa saaray taa waxaan u kacay ma taqaannaa, taa waxaan lagu kacay ma taqaannaa, qofkii hor socday ee dee waxaan faracasta horkacay horkacayay
ha ha ha
iyo dee tiimkan dee maafiyadii meesha hor socotay baa tiri beerka dhulka dhiga oo ha hadlina.
Sababtoo ah cod baynu waayna bay ku yidhahdeen. Iyagaana badan galay oo waxaan doontay marka hore intay sheekadan juqjuqay. Iyagii baana dadkii imika ku leh ha hadlina, waa maafiyadii oo hogaaminayay Cirre iyo Caddigud hogaaminayeen ayay ku yidhi hadlina. Marka waxay sababtay u leeyihin hadlina imika nimankii kale ee dadkii imika degan oo kale in magaaladan in Caynabo kale iyagu waxay leeyihiin ma yeelin xildhibaanadoodii. Baligubeed kale waa kuwii xitaa ugaaskoodii hadlayay yidhi waxaa la yeeli maynayo.
Warinaada laba eray ma ku darsan, waa sii degayay.
Hay, Haarun waan kusinaya, soo dhow.
Ha, inaad ku darso. Marka waxaan ka wadaa marka maatideenna, waxaan ka wadaa maatideenna waxa haya niman majaran habaabinaya oo caadi ula shaqaysanaya nimankan, dadkan la shaqaysanaya, caadi ula shaqaysanaya, laakiin doqontu aanay dhaadanayn. Ma garatay? Bal adigu waxba waxaagiina waa tan marka kulahaa dee umanxiiska keyrkaa waxaa kaaga magac roon adigoo mid guursadaha lagu mashxarado. Ma garatay? Oo waxay ka shaqaynaya waxaasoo midhan.
Laakiin walaalo, waxa weeye imika dee horta waxayna hortaagan horta Caddo Gude, Jaambiir, waxaan oo dhan waa been. Waxaan waa business, waa family business. Imika Waddani waa family business, reer baa iskale, Siilaanyo isla xaaskiisaa soo saaray. Waa si loo dhabar jabiyo awoodda Garxajis ayaa xisbiyadan loo samaystay. Anigu dadkii xisbigan maaragtay taageerada weyn siin jira baan ahaa. Wallaahi maalintii ciyaalkayga yarar Hargeysa dhexdeeda lagu toogtay, xabad xabad loo toogtay, ee xitaa ina yaroo xaafadaha dhex maraya sida xawayaanka loo toogtay, uu maxay ahayd guddoomiyihii dhammaan xisbiga ka hadli waayey, laba Cali isweydiin weyday, ayaan fikiray oo maskaxdeeda kaashaday. Ilaahay qof bini'aadamna maskaxle buu iga dhigay. Maalintii baan ka dhaca ka daadegay anu baskaas, dibna uma fuulaya anigu. Haddii 100 sannadood xitaa kursigaa qofkaas, anigu qof go'aan le baan hay. Waxaana jeclahay guddoomiyaha marka aan ku daba faylayo dee mabdi'iisa qaadanayo inuu qof dee go'aan le yeesho. Baleeg dhowr ballamood, 100 ballamood oo la sameeyey baan laga soo bixin. Madaxweynaha ayaan noqonayaa labaad, madaxweyne kale ma jirayo xilligaas, xilligu markuu kaa dhammaado. Haye, dee imsa ma soo koobi kara, ma xasuusta imika maogti. Waxaa ka mida ugu weyn waxay ahayd doorashadii horta maxay ahayd, xasuusi arco maxay ahayd ya?
Doorashadu waa tee?
Dee maya, maxay ballamooyinkii badnaayee la qaaday dee? Ballamo waaweyn oo khatara
Isla meeraysanaya marna u ciidiyo wadaniga isdabeeriyeysaana dhinac u wada duwa baasho habara uba shan shaxdana idila ciyaaraysana fahmaniyo labada nina geed iskugu geeyo meelun u wada baydha xisbigan u ciidna araba ku soo wareejiya haddaad doontaan cod kale aanu idinku ridno. Soo waxaa garteen maaha, waxa weeye idinkiibaa laydin laba xisbi laydin kala siinayaayo. Waxa weeye annagana ururkaygii Xaqsoorna dooxaa lagu siidhiyo, waxa la islaa arabku yaanu soo bixin haddama fahanti.
Ha, wuu soo baxay, cid way dhacday, soo ma ogid? Laakiin siyaasadda lagu soo saaray.
Dee dooxaa lagu siidhiyo waraaqiisiiyo waa la boobay, waan ognayey.
Dooxaa lagu sheegay.
Xasan Ciise baana qabtay oo ninkaasaanu waxaan ku joognayoo idhi waxa weeye taanu soo dagaalamay anigu dumin maaye, ninkaasaa wallaahi aan na qabtay, laakiin sanadkaa maata waxa weeye.
Garxajisna waxaasu ku hadlaya, Kaarabna waxaasu ku hadlaya, dabeetana maxaa Muusena wuxuu lahaa
Asalaamu calaykum walaalo, asalaamu calaykum.
War markaa
Ma idin soo dhex geli karaa?
Maya, sugaa soo dhigaan, soo dhex gelin, haddoo soo dhex gelisa
Ha, markaa waxa weeye Cabdiraxmaanow, wareerkaa waxaan ka baqayaa niyo orodka yaacan inay waxa weeye ay Itoobiya galaan ay Oromo noqdaan, ay dubba ugu soo noqon waayeen Hargeysa. Taan ka baqaya anigu waa taasay moogta. Markaa waxaan leeyahay wartaydan Oromada gelin, waxa weeye aydan Oromo ka mid noqon iminkaa dhowdiina, waxa weeye intaad kursigaana ka degtaan waxaana magacaabaysaana intaa ka baxdaan, waxa weeye gebiladaa sheeganaysaana, waxa weeye Samaroon baa degtaa oo iyagu keligood ma degaanoo Akishaa degaa, haddama fahanti.
Afrisaba soo qoonayso, afrisaba soo qabso, afrisaba soo qabso, halkaa Arab yare iyo wax ka soo
Carab yar waa kii Bilgubadle kaa qaaday, dhaimkaan ka soo toosaa Bilgubadle muxuu doonayaa? Wallaahi Cabdiraxmaanow, Caaqil Maxamedow, laba beerood baanu ku leenahay iyo
Maxamed Jumalka tuuri sidoo kuula socdaa.
Dhowre.
Ee maya, waad soo qortay, lebeen ma sheegi, lebeen ma sheegay, soodigaa soo qoray.
Haddaa soo qoran si nin adeerkaya ma soo qorin si walba.
Arab yara.
Waan
Arab inuu yar yahay isagu wuu ogyahay.
War waan yar iyo Balligubadle, laakiin way weyntaye.
Waxaan ku idhi.
Obligoolina.
Taan buu noqdaa. Caawa maxaa jiraan kuuri ilaa baarlamaanka meel haddii la marin jiray weli waxbaa dhimane. Waxay caawa dabaaldeg ma hawl kalaa jirta caawa?
Damar hadduu madaxweynuhu saxeeya ma hadal bilaada. Madaxweynuhu saxeeya weligiiba baarlamaanka la marin jiray. Waxa weeyaan intii wasiir oo maxaa ahayday 10kii wasiir ee ugu waaweynaabaa gacanta u taagay. Waxa weeyaan madaxweynena ugu duugay hadal male wax 10 wasiir gacanta u taagay. Waxaa la leeyahay wacda rasuul qasab buu ku marayaa ee dhegeyso. Midda kale baaskan idinkaa lahaa Baashi odaygu wuu iga dhex toosay, odaygu faji buu laaqay, halkan buu ka ciyaaray, wuxuu yihi war xagee ka dhowdahay reerkii tolkay baa laga dhex qadhaabsanayaa. Dee waxay wadanigan iska carcarara ee kule gobolka Gabiley iyo waxaan la garanay. War wadani maxaa Gabile ka galay buu yidhi.
Mal soo qabso dhamcow, soo qabso dhamcow, soo qabso inaad.
Wadani maxaa Gabile ka galay buu yidhi, maxaa ninkan xaga marmaraya muxuu yahay buu yidhi, yo maxaa ka qaldan moodu meesha moodaya caadi baaba loogu sameeyeyba isagoo arkaya. Waxa weeyaan waa taa maanta loo maarata gacanta loo taagay. Waxa weeyaan beri maasaa dambana baarlamaanka inuu marayo wallaahi anagu waan ognahay, waayo waxyaaba badan baa meesha jira. Waxa weeyaan maanta Gabiley cidna uma baahna, iyadaa loo baahan yahay. 100,000 oo cod baa yaalla. Waa maxaa ka
Nio haya mucjisada haddaba meesha ku jirtaa inaad anigu Gabiile waan maray.
Hey.
Gabiile waa tuulo yar. Haddaan dhirta dhaadheere saa usoo faraha badane baxarasaafka ee cidlada ku yaalla lagu darin ee inta lagu noolya laga hadla waa wax yar. 100,000 hagay seexdaa?
Maxaa qaldan? Gabiley mise maamushaa?
Maxay maamushaa? Mayaana Wajaale iyo
Muxuu ahaa? Allay baday meeday, Allay baday xaggaad ugu ilowday.
Maya, ka daaya Balgoodlaha ku darin.
Allay baday baan ku yidhi, Baliguwadla laftarkeeda abaanaa degee. Allay baday meeday. Waxa weeyaan dhegeyso, waxaas ilaa aga barmeeday. War ninka maxaa ka qaldan? War tuulooyinkaas oo dhan ba hoos taga.
Imika waad waday waday waday, afar tuulaad ii sheeg.
War Arabsiyo kow dhe, Abaarsa laba dhe, Agabar saddex dhe, Allay baday afar dhe, Wajaale shan dhe, Kalabeydhkiyo lixya. Waxa waar tuulooyin baa saa soo hoos socdanayo.
Ma lix baa?
Maxaa qaldan?
Ma lix tuulo?
Maxaa qaldan? Lix tuulo gobole.
Oo gobolku Oo gobolku degmooyin mu maamula? Degmadiina meeda markaa?
Gobolka hee da imika Allay baday baa degmo laga dhigaya imika, saasay noqonaysaa. Allay baday baa imika degmo noqonaysa. Arabsiyo laftirkeedu way weynaata, degmay noqonaysaa.
Wajaalaana degmay noqonaysaa.
Su'aal baa maxaa weydiinaya kaadi? Su'aal baa weydiinayaa.
Maxaa qaldan ninka? War waash waa gobol ninka, maxaa qaldan?
Gobolkaasi codka ugu badan markaa dee ma Muuse u hayaa mise wuxuu hayaa Ciro?
War horta bal hala mariyo, hala mariyo, marka dambe aan anagu eegi.
Maya. Hadda.
Marka la mariyo berimahaasaa dambe ayaanu ka fikiraynaa. Horta waxaan siinaa codkee, bal halala mariya meesha. Horta anagu dad siyaasadda yaqaanaanu nahay, dad sidii noo kala mataga ma nihin. Ninkan isagaa soo matagay Ciro, isagaa baaskaas ku dhigay. Waxa weeye wuxuu bisi siibay odaygu, wuxuu isku riyooday isagoo madaxweynaha, wuxuu mata Facebookiisa kusoo qoray Gebile iyo gobol iyo waxa way u qalantahay. Waxaan la garanay, waxaa lagu yiri ninkan masaa madaxweynaha Gebile ka galay. Midda kale ninku gormu sacad musu noqdo annaga naga soo reebay Gebile waa 100,000 kuna cod buu yaalla buu aniga yahay. Maanta shaambadda odayga saa ku jiiday, shaambadda waxa weeye waa ku dhuftay. Beri maasaa dambana saasay wada maraysaa baan ku yiri. 81-ka baarlamaan waxa weeyaan qofna butunu wallahi anaga soo dhani. Waayo dambe waad arkaysaa 2 bilood ma 3 bilood ka bacdi ama 4 bilood ka bacdi wuxuu Ilaahay noo gaadhsiiyeyba doorasha jirta. Gabile cabsi cabsi waxa weeyaan maanta cidda Gabile ku ciirto ayaa madaxweyne ah, waa la wada yaqaanaa. Maanta 100,000 waxaa samaysanaya ninkii waxa weeyaan nin uu baashan soo sameeyey. Waxa weeyaan Ayatullah Muuse Biixi bahal wallaahi siyaasadu aan caadi ahayn ayuu dhigay, ayuu maan u dhaliyey isagu hadda waxaan buu soo salxin booni waa nin loo soo koroosay oo lagu dhiun iska dhali. Waxa weeyaan wuu dhaliyey. Waxa weeyaan Aniguna damaashaadka inaad arkaysid Waxa weeyaan maanta idmigay waxaan intaan iska dudubnay xagaa dhignay, anaga waxaanu ku dabaaldegaynaa idmig maaniya, waa gobolnimadayada.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Meeshiina ku jira shaashadda inoo garaaca.
Runtaas fiican la isku sheegay, waa gobolnimada hooyadeeda idmigeeda waa hoos. War meesha anaa iska samaystay, ma garatay? Anuu gobolnimadaas ayaanu maaragtaa ku dabaaldegaynaa, laskaga yimi tan iyo Tog Wajaale, tan iyo maaragta Agabar. Waxa macnaa ma ogtahay horta Maxamedow, ima marka gobolnimada saa marto macnaa Gabiley inay bad yeelanaysa, ma ogtahay horta? Waayo
Meesha Maxamed Caasa ka qaadan magaceeda muxuu ahaa?
Hadda dhegeyso, bad bay yeelanaysaa imka gobolkani. Gobolkan wuxuu u adkaa Samaroon baan seerahaynaysaa, ma ogto? Lixdii gobole daasoonayd Wixii oo dhan baa imika ooda laga qaadayaa. Waxa weeya Gabiley bad bay yeelanaysaa. Ceel Sheekh ilaa iisoo qabo waxay xukumaysaa macalin meesha yaree imika Etoobiyanka siinaya, maxay magaceedii Samaroontu diididanayd.
Reer Sheekh adu ma lihide.
Wallaahi waa leeyahay bilaa tala nima makaahila joogeen.
Afar guri baad ku leedahay, anaa tegey 2021-kii.
May
Ha sheeganin.
nima makaahila degan, laakiin ceel horta inaad dhegeyso.
Waa dhul ballaarsi baad rabtaaye. Dhul ma haysatida. Ceel Sheekh ma lihid, Lugaayo ma lihid, Saylac ma lihid, Xariirad ma lihid,
Haa, lugahaye lugahaye lugahaye
Ii kaada ha jilciye.
Doqoshi ma lihid. Anaa kaa magaalo badan.
waa talliqay, waa lugaye, waa lugaye.
Anuu haddaan gobol noqon waayo, Siyaad Barraa gobol iga dhigay oo gobolka Selel baan iska leehay.
Horta dhegeyso.
Adiga hadduu Muuse ku yidhi gobol baan kaa dhigay, waa madaxweyne saacaddii ka dhacday.
Dasana ceel Sheekh ma gashay adeeraay, maxaa qaldan?
Ani Siyaad Barraa gobol iga dhigay, 18-ka gobol baan ku jiray.
Ilhaame walaal, hadalka anaa ku siinaya, u yeerkaada.
Naga aamus, ciil buuba lagu dilay waxaye.
Ii kaadi, ii kaadi, gabadha maciisa soo Samaroon.
Naga aamus afqalooca.
War ii kaadi, ii kaadi in adeer. Ceel Sheekh aan kaa daba geeyey waa run. Gobol ahaan maanta Awdal bay raacsanayd shalay, gobol ahaan Awdal bay raacsan, laakiin dadka degaa wallahi waa makaahiil. Nima maka odayga Cabdilla Sacna waba ku aasayiba. Waxa weeyaan maanta laakiin waa laga soo saarayaa, laga soo saaraya gobolka Awdal. Waxay noqonaysaa meel Gabiley hoos tagto. Wallahi waad arki doontaa Ceel Sheekh Gabiley oo badlaad arki doontaan berisa. Maanta lama arag gobolka Saaxil oo buurihiisa ay yeeshay. Iisoo qabo degmadii yareed, maxay ahayd? Sheekh sow waanay iisoo qabo Berberi suu Sheekh ma yeelan oo buuro ma yeelan. Haddaba wallaahi Berberina bad way yeelanaysaa. Baddaasaan anigu aad ugu xiiseynayo meel aan ku galan lahay. Gobolkan waxbaa daahsoonaa, waxbaa isku huursanaa, wixii baa lalii kala bayliyey. Waxa weeyaan wadaniga kursiga ka hor cararay baa na sheekadan shaxdana dhigay, anuna waan dhaliyey, waana intaan doonay, waayo baarlamaan bay baa.
Marka lixdan gooboodee aad Maxamed Casa lagu haysto waa badii Gabiilina bad baa yeelanaysaa oo dee meesha lixdaa goobood ma waxa iyadaa xukumaysa oo Awdal ma Boora ma xukumayo.
Hush, haa qaldan. War Gabiley waxay xukumaysaa tan iyo muxuu ahaa Ceel Sheekh, tan iyo xagga kalena Wajaale, xaggan kalena tan iyo oo maarata maqaaxida inanta. Wallaahi waa gobolka Gabiley. Macalaa wax laga hoos saaraya baan kuhi isoo qabo gobolka Maroodijeex wuxuu noqonayaa baan kuhi dhibic dhibic dhashay buu noqonaya. Sidaa maarata wuxuu noqonaya bilaa xuquuq. Muxuu ahaa isoo qabo xagga gobolka Banaadir la yidhahda ahwiyuhu xuquuq la daydayaan maaragta. Gobolka Banaadir buu gobolka Maroodijeex ku soo ururaya. Waayo annagu markaan imika gobol kasta ay u noqoto waxaa ka soo xildhibaanada ugu badan baaba ka soo baxaya aanu aaminsanahay. Wallaahi bilaa waad arki doontaa 28 xildhibaan baa ka soo baxaya ilaa golihii deegaankii. Horta alxamdulilah Ilaahay baa naga gooyey Hargeysa siilgooyadaas. Hargeysa Ilaahay baa naga gooyey meesha xume la wada dhuuqayey ee wax kastaa imanayay. Macnaa anaga dhib waxaa nagu ahaydba markaan waxaa ka soo codayno xildhibaanada imika tii ugu dhaweyto doorashadii u dhaweytole dad 5,000 helayay baa dhacayay niyow, dad 5,000 helayay baa dhacayay, dad 1,000 helayayna golaha baarlamaanka iyo waxay fadhiisanayeen iyo golaha deegaanka. Marka waxaa taban ka nafisin.
Sidii soc sida soca u ciyo noogu dhufo markuu dhergo.
War war maad waalant maadaasaa lahayaa maanta wallaahi bila caanihiisa gibidiiba saas. War waa la isku daadinayaa maanta baashi loodahayd waa la isku lisayaaba bilaa hadal baa isku siinaya. Wagarat waxa weeyaan saaxiib maanta waa gobolnimadaas dad badan baa lugahanayst anaa bilgubad.
Dadku waxay soo qorayeen sicu markuu dhergo wuxuu siduu u ciyo noogu dhufo maadaama dee ay ehelkeedii inaad dhergteen.
Hees hees heestii Gabiley baa meelaha ka hor hees meel la Gabiley ilaa imika gobol noqoto 100 heesood baa loo soo qaadaya.
Hees ma doonayaan, waxay doonayaan cidii saca ay doonayaan markuu dhergo.
Waxa weeyaan baan kuuri maanta saaxiib Gabiley wallaahi inaanay buuq u baahnayn. Waxa weeyaan waxaan doonaynay oon ku haymiynay war hodostadan anigu kursiga waxaan soo fullaa intaa iyo waxaan dadka wax xaganaa waa waxa imika haddaba gobol la siiyey. Macnaa saaxadda siyaasadda mar ku soo noqon mayno. Hooyadeeda ha wasto labada gobol ee meesha iskugu yimi waleeyo bileeyo talle saaxadda siyaasadda ku soo noqon mayno tan iyo 14 sano dambe. Sacad Muuse talle arki maysa. Waayo intaan doonayna waanu ka helnay saaxib. Waxa weeyaan anagu alxamdulilah meeshan waxa weeyaan annagaa markii horeba sameynaa annaga ka faa'iiday.
Qoladii reerkiina jaarka saaxiibka siyaasadda ku haydeen
Salaxley bay leeyahay aniga layla hoos cararay ya.
iyo kan su'aal baan ku weydiinaya. Reerkii saaxada siyaasadda ku ahaydeen gacmaha isa saaran ee bariga Burco iyo bariga Berbereba dega iyaga waxba mayda taaginay.
Kee? Waa kuwe kuwaas?
Qolada Habar Jecla.
Bariga
Ah.
Habar Jeclaa War Habar Jeclo Caynaba ama b b b b buu siibay, maxaa qaldan? War c baa marka soo qaadnay, kuwaasoo b baa loo dhiibay. War imika kuwaas
Mee laba b markaa biidu way la mar haddii c laga soo qoday b la keenay, wax u dhimani ma jiraan.
Bid waa landheere, bid waa landheere. Waxa weeyaan waxyaaba badan baa usoo baxaya imika bidi, waxa weeyaan reerkaas
Laakiin gobol inay helaan miyaana u qalmin? Gobol inay helaan muxuu gobolka ugu dhufan waayey
gobol wallaahi niyo gobol wuu iskeeli kuwaas niyo haddii dee reerkii Dhulbahanta soo laaban waayo. Waxa weeyaan waxaan ku tala jirnaa inaan gobol aan ka dhigno gobolka Sool madax magaalo madaxdeeda dee in Caynaba laga dhigo. Waa qorsaan weyn noogu jirtaa hadduu reerkii dee waa la soo noqon
Horta dee gobol baa la doonaya, gobol baa la doonaya. Ilaa waxaas waxa
de gobol day dhegeyso, gobolka Sool marka la dhahdo iminka Maxamed dee Laascaanood baa shabaxdo, waayo waxay isku shabaxaysaa anaa magaalo madaxdiiga bay leedahay, saa ma ogti. Laakiin beri marka Caynaba la dhahdo magaalo madaxda Soolna waaba la horta laga bedelo, Saraar baaba loo bixiyey. Horta Saraar maa la odhan jiray? Wax Saraar baaba la odhan jiray. War gobolka Saraar baaba la odhanaya haddaa la doono, ma garat? War horta waa
Hay Muuse muxuu kaga tegay idinka
Horta adeer hadda yar waxaad samaysaa adeer haddaba
wallahi Muuse dee ma cod ba cod ma yaalla, laba kuma yaalla coday.
beri ku adeer. Horta adeer dhegeyso.
Haya, ku soo Cabdi Cabdigeero ku soo.
Horta dadkaad horta dadka ku dabaaldegaysa annaga maaha, kuwa dabaaldegaysaana annaga maaha. Horta waa maatida runtaydi ka moodaysa ee 30-ka sano beenta ku haysateen ee waxaan u sheegtaan ee qaranka ku sheekaysaan ee wixii adeerkaa inay xadxaadato uu qorqoray ee meesha ku qorqornaa uga dhigteen dal iyo nidaam uga dhigteen baa horta kaa dhegeysta. Waxaa runtiina dee kuwaas haddee cashuurahoodana meelaha ku cuni jirteen ee afar afarta mushaar ku cuni jirteen weeyaan. Horta waxaad ku dabaaldegaysaan horta annaga maaha, annaga caqliga dimacay kartid ama tuulaad sheegaysaa ayadaad tuulo kasta doonto xitaa gobolka u magacowdo oo annaga waxaas annaga nama qaado, mana ma garanaysaan, caqligana ma qaado oo ma aaminsaninba. Markaa hortaas horta waa taas, laakiin waxay hoog iyo halaag u sugnaaday in dadka xoolaha ay waxooda cuntaan. Hees bay ku jirtay ay u qaadaan iyagu inay caqligooda fororaan iyo kale Maxamed kala garan maaye. Heestan ay tidhaahdaa mataqaanaa qoyska dhidibada inaan hore kugu sheegay ma garanayo, 21-kii bay soo hame haa.
Ah.
Qoyska dhidibada Cigaal baa u dhigay u dhiibay dalkoo nimcada dhaliyey. Miyaan dhaqaalaha dhibyari ku heloon mar kale dhalanteed ku dhiibi karnaa? Dhulkeenna Muusow inaan dhuuqnaa ninkay dhibaysay dhiigu kacaya, cadaalad dhibaatuu kusii dhegan yahay dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Waxay yidhahdeen maantoo dheragsanay ma dhiibayno, waayihii dhacay baa dhegxumana bado, dhiiggaa ummaddaan u dhaarsanahoo dadkaa dhoohan baan waxooda dhannaa. Horta dadka dhoohan ee waxooda dhantaan ee waxooda cuntaan ee cashuurtooda cuntaan ee caqligooda caydaan ayay u sugnaatay cay iyo halaag u sugnaaday runtii. Xoolaha silan ee bahdilan ee kuwa idinla hor carcararaya ee kule annaga gobolada siina ay ka mid yihiin dadka maxaysatada ah ee maxasta ah een waxba la joogin ee meel laysla maraya iyo waxan wuxuu yahay iyo systemka qofka saabkii loo qortay iyo siduu yahay iyo waxa ku qoran iyo cidduu adeegayay iyo waxa ku dhex ku duugan iyo wuxuu u samaysan yahay midna aan garanayn ee marada in cigaalinta loo dhiidhibo meelaha lula. Horta dadka hooga iyo halaaga u sugnaaday waa dadkaa ee weliba taagga doqonnimaalka ka gaadhay codeeda ka sugaya ee la noo codaynayaan oo kursi bayna saarayaan. Dadkaasay u sugnaatay hoog iyo halaag, waana dadka ummadda gumeeyey ee sidan ka dhigay, waana dadka idinku haya meesha. Waxaa la gudan yahay maad goyseen barkiiba kugu jira geed yahay, geed baa yidhi gudan yahay maad goyseen barkaybaa kugu jira. Maad damaashaadeen, maad dabaaldegteen, laakiin doqontaydii oo ku horboodaysa oo bahdilan oon aqoon lahayn, oon garasho lahayn, oon garaad lahayn, oon caqli ku jirin ayaad ka adeeganaysaa oo kuu salaxaysa oo qarankaaga dhigaysa oo magacii ku macaaninaysa oo beentii kuu samaynaysa oo wixii ku qurxinaysa oo kule waanu doorashaa noo dhacasa iyo waanu tartamana iyo wax dee khayaalati khayaali nolol khayaaliyadii nolosha khayaaliga waxa run kaaga dhigaya dhalanteedka yaa run ka dhigaya? Waxa ka dhigaya adiga maaha, waxa ka dhigaya waa dadkayaga uskaga ah runtii, iyagana kuwa usii hogaaminaya ee faraha asaasle ee sii hogaaminaya Ee dhakada xiirxiiran, een waxba garanahayn, een gu u kordhin. Haddaan guga ku kordhaa gabow mooye, ku furan garaad iyo waayaga uguma gudbaatee. Ma fahantay? Marka adigu xaq baad u leedahay inaad ku dabaaldegto, waayo dee dadka noocaas aad haysataa, moogta xoolaha noocaas ee markaas iyagu kula soo doonanaya. Iska day adigu doonata, iyagoo afka kuu guraya, afka kula soo siinaya, afka kaa siinaya oo koranaya cun, maxaad doonaysaa, maxaad u baahan tahay baa lagu leeyahay. Yaa dulli dadka noocaasa meel idinku xaraysan runtii. Dee runtii waan iska garan karnaa, qof kasta caqli u garanaya ulul albaabka.